Salaamu calaykum, salaamu calaykum. Waxaan cajiladan u duubayaa maxaan idhaahdaa, dadka waaweyn iyo dadka yaryarba. Marka waxaan ka hadlayaa maanta waxaa la idhahdaa anxiety. Anxiety waxay ka mid tahay xanuunada, maxaan dhahday, ah mental issue ku xidhan tahay. Marka mental issuegaasi waxa weeye waxaan binafsiyan ma yidhahdan Soomaalidan filaya. Marka waa xanuun si yar dadka usoo gala, laakiin dadku aanay ka, maxaan dhahday, ka fojignayn. Waxa weeye, maxaan dhahdaye, wax yaroo si fudud kusoo gelaya oo dadku ay sahashanayaan oo, maxaan dhahdaa, laga dhiganayo wax, maxaa dhahdaa, odhan waxaas waa iska caadi weeyaane. Maxaa dhahdaye, hadhowto marka dhakhtarka u tagtidna uu kugu odhanaya waxaasaa ku haya, dabatana aad ka boodisid, cararaysa, odhanaysa maya, may hayaan. Dadkeenuna waxaynu ku nahay dhakhtarada, I don't know, qofkii oo xanuunsanaya baynu odhanaynaa ha maqlin dhakhtarka, ha maqlin dhakhtarka, maxaa dhahday, ha aaminin dhakhtarka. Waa run, dhakhtaradu mar walbay khalad sameeyaan, waayo waxani waa gacan bila aadan, khaladkuna wuu iska badnaanayaa, taxadarkeeduna way fiican tahay, laakiin waxyaabo badan ba ayaa jira oynu ka cararna, laakiin oy run tahay oynan rabin inaynu fahno, isu diideyno oo la isu diidayo inaynu fahno completely. Waynu garanaynaa wixii inay khalad tahay ama, laakiin waynu isu sii waalaynaa, waynu waxaan odhanaynaa, oh, ha maqlin, ha, maxaan dhahaa, ha dhegeysanin, ha u fiirsanin, ka carar. Oo dacaayadeena Soomaalida iyo waxa runta waxa orda oo dheereeya dacaayadda. Dacaayaduna wax san ma sheegtee, wax khaldan oo ummadda ku dhibaatootaba ayay, maxaan dhahay, hogaaminaysaa. Marka calaa kulli xaal, waxaan ka hadlaya anigu maanta anxiety oo 11 waxay leedahay nooc, 11 nooc bay leedahay. Marka maanta waxaan kasoo qaatay laba, marka laba qaybood baan maanta kasoo qaatay, aniga halka kusoo qortay labada qaybood: sign and symptom of anxiety disorder. Waxaan kasoo qaatay laba qaybood. Labadaa qaybood oo maanta ayaan rajeynaya inaad, maxaan dhahday, inaan idin, maxaan dhahday, idin faahfaahiyo. Qeybta koowaad, anxiety waxay ka bilaabantaa warwarka, warwarka faraha badan leh ay ka bilaabantaa. Waad warwareysaa maantaba, waad warwari, laakiin exactly waxaad ka warwareysa maba garanaysidba. Haddaad dib u fadhiisato istira maxaad ka warwareysaa, wax qadar soo socda Ilaahay qorayna dee ma garan kartid, laakiin warwar baa ku galay, warwar, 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 laakiin dhinac u jeediyo dhinacu ka socda aanaad garanaynin. Warwarkaasaa madaxa kusii fidaya oo jirkaagii oo dhan kicinaya. Ko markaa warwarkaasi wuxuu ku haynayaa oo inta ugu horeysa ku bilaab, wuxuu kugu bilaabmayaa ilaa 6 bilood ayuu ku haynayaa haddaanu qofku aanu iska gaadhin. 6daa bilooda hore horta waad warwareysaa, waad warwareysaa, waxaa kugu kacaya warwar aan xad lahayn ayaa kugu kacaya. Ko markaa warwarkaasi uu sii kordho, waxa number labaan soo geliyaa, waxaa dareemeysaa Wixii baa kugu sii kordhaya, waa kacdoon badan baa jirkaaga ku kacaya, jirkaaga ayaa wax ku kacayaan, kacdoon badan baa ay sii kordhinaysaa. Waxaa nervesyada ku kacaya, number laban ka hadlaya, nerveskaa ku kacaya, xadkiisa ayuu ka baxaya nerveska, dhinacyada jirka ayuu usii gudbayaa, nerveskiibaa wuu sii gudbinayaa, wuu sii tabinayaa, meelba meel bay usii gudbinaysaa nerveskii, maxaan dhahdaa, jirkaaga ku kacsanaa, because warwarkii 6dii bilood ku soo hayay baa jirka kusii fidaya. Marka wuu isbedbedelayaa, kolba nooc buu iska dhigayaa, kolba nooc buu iska dhigdhigayaa. Markaa wuxuu sii gudbinayaa, markuu jirka ku gudbo xididada ayuu sii gelayaa. Ma fahanteen? Xididada ayuu sii gelayaa. Marka maxaan dhahdayey, markuu xididada sii galo ayuu wuxuu sameynayaa, jirkaagiibaa kacaya. Marka waxaad dareemeysaa, maxaan dhahdaye, jirkii markuu soo kaco waxaad dareemeysaa calaacalihii baa ku dhididaya, calaacalaha ayaa ku dhididaya, calaacalaha soo ma aragtaan, calaacalaha soo ma aragtaan ayaa ku dhididaya. Markay ku dhididaan dabeetana gacmaha ku gariiraya, gacmuhu markuu ku gariiro dabeetana waxaa muxuu kaloo sii kordhinaya, wadnahaagiibaa xoog u ordaya, xoog buu ordaya kkkkk. Marka waxaad sameynaysa talo maxaa wadnaha wada orod baa kugu kacaya. Intaa markay ka gudubto wuxuu sii soconayaa, waxaynu kasoo hadalnay calaacalaha iyo dhiiggan kacaya iyo nerviska iyo gacanta, afka qofkana wuu qalalaya, qalayl ba afka ku maxaana ku badanaya, afkaagaa qalalaya, yacni candhufada iyo waxaasaa ka yaraanaya. Markuu afku qoyan yahay waa wax wanaagsan, moogtahay, because carabkaagaa jilcaya, afkaasaa ku qalalaya oo wuxuu ku noqonaya dry, si kale ayuu ku noqonaya afku. Dabeetana intaa markay kasoo gudubto waxay sameynaysaa maskaxdaadii, subxaan Allah, wallahi waa wax cajiiba weeyaan. Maskaxdaadiibaa waxay usoo diraysaa message ama fariin bay usoo diraysaa jirhka intiisi kale, waxay odhanaysaa khatar baad ku jirtaa, khatar ayaad ku jirtaa bay maskaxdiibaa soo daynaysaa wixii fariintiiba kusoo daynaysaa jirkii. Marka waxay odhanaysaa khatar baad ku jirtaa, khatar baad ku jirtaa, maskaxdii baa odhanaysaa. Marka jirkii wuxuu sameynayaa, wuxuu uu baqayaa jirkii, deetana wuxuu gelayaa, wuu is adkeynaya, wuxuu u diyaar garoobayaa dagaal buu jirkaagii u diyaar garoobayaa, dagaal ayuu jirkaagii u diyaar garoobayaa. Marka markuu jirkaagu dagaalka u diyaar garoobo, mashiinkaaga caloosha, mashiinka caloosha ka shaqaysiiya, maaragtay, caloosha markaynu cuntada cunno, soo maaragta, caloosheena way, maxaan dhahdaa, cuntadiiba markiiba burburaysa, xameytidii waxaasaa burburinaya. Kabacdi markay xameytidii waxaase burburiyaan, dabeetana de waatan vitamin iyo dhiig iyo biyo iyo saxaro iyo waxa usii kala baxaan. Mashiinka caloosha ku saabsan, caloosha maha, waxa weeye qeybta uurku jirta ku saabsan baa dhiiggii waxay xidhaysaa, waxay block ku sameynaysaa dhiiggii bay xidhaysaa. Dhiiggii markay xidho dabeetana, maxaan dhahdaa, dhiiggii markay saa u xidho, because waxaa u sameynaysaa, waxay dhiig maskaxdaada jirkii ma kusoo daysay dhiiggiiba, calooshaadina ma xidhay. Xidhitaan weyn ma hadda caloosha adigu ma dareemaysid, laakiin way waxaan oo dhan Ilaahbaa dee shaqadan Ilaahbaa maogta kusoo daayay meesha. Laakiin waxay sameynaysaa waxaagii oo dhan baa xidhxidhaya. Markay dhiiggii saas u xidho, maxaan calooshii ka xidho, dabeetana waxaa u sameynaysaa because waxaad rabtaa inaad carartid, in case aad orodid, in case aad dagaal gashid, ayay waxaas oo dhan soo xidhayan. Diyaar buu jirkaaga gala.
Jirkaagii waa dagaal buu jirkaagii u diga maxaana u diyaar garoobay. Marka intaa markay dhacdo, sorry, buug kol buuggaan gacanta ku qorqortoon hagaajisto, waxaygii ku hagaajistaan kolba waxaan diidaya inaan wax qaldanaan idiin sheego. Marka waxaas oo dhan isxirxidhaan, because waxaas waxay soo xirxidheen de maskaxdaadiibaa already markii hore kugu soo dartay message ku tidhi khatar baad ku jirtaa. Khatarkaad ku jirtana dadna waxaa jirkaagiibaa difaac gelaya, calooshaadiibaa difaac gelaysa, waxay xidhxidhaysaa, waxay xidhaysaa dhiiggii, waxbay xidhaysaa, dhiiggaagii soconayay bay xidhaysaa markiiba. Marka lacala aad dagaalantid, lacala aada orodid, wuxuun maaragta, markaa jirkaaga wuxuu gelaya difaaca, markaa wadnahaaga xoog u ordaya. Hadda cid korinaysa ma jirto, waa adigiiba waxaan adaa isku mashquulsan, adaa isku mashquulsan. Markaa maxaan dhahday, intaasaan kaga sii baxaya. Laba qaybood unbaan maanta kasoo qaatay, laba qaybood oo keliya maanta kasoo qaatay, waana 11, maxaan dhahdaye, calaamadood. Marka waxaa inoo hadhay sagaal calaamadood baa inoo hadhay inaan ka hadlo. Marka dee haddaad ka hesheen, I hope inaad ka heshaan. I don't know, waxaan jecelahay, waxaan anigu dhakhtar miihi, maxaan ardayad baan ahay, arday baan ahay, arday baan ahay, wax bar maxaan waxaan baranaysa, cilmi ahaan u baranaysa baan ahay. Marka wixii aan arko inay ummadayda aan kusoo kordhin karayo, aan u sheegi karayo, aan la socodsiin karayo, waxaan jecelahay inaan idiin soo sheego. Waxaan anxiety maanta uga soo qaatay because waxaan ogahay community-ga Soomaalida dad badan inay noloshan ku jiraan oo aanay dareensanayn. Waayo qofka hadduu waxaan u dareensan yahay, waxuunbuu ka qabsan karaa. Laakiin haddaad isku aragtaan xanuunada noocaas oo kalea, waxa haddaad dhakhtarada ka baqaysaan, maxaan dhahdaayey, daba horta dhakhtarka iska aaminay, inta tawakal cala la bilaabo, qafuur raxiim inta tiraahdaan, dhakhtarka wuxuu idin siiyo oo idinkula kugu talagalo qaado, oo dawooyinka haddii laydin siiyo siday tahay u qaata, haddaad isku aragtaan weeyaan. Marka akhyaarey, walaalayaalow, waxaan idinka tegay sidaa. Sagaalkii qaybooda kalena insha Allah waan idiin soo duubi doonaa, waan idiin soo diri doonaa. Dee waxaan jecelay inaad ka heshaan caafimaad iyo maxaan dhahdaa nolol wanaagsan baynu isku ognay insha Allah, bismillaahi kariim. Dee waaye, maca salaama.